Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka daclihiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Faadmo Brambro in leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim, Rabadaanka Ilaahay iniga dhigo Rabadaan iinan dhib ku arkin, id ku raaxaysataan, ajar iyo xasanaad badanna aad ka heshaan, maasha Allah. Qof walba oo islaamana Ilaahay waxaan uga baryayaa Rabbiga Raxmaanka murugta inuu Ilaahay ka feedo, adduunyo iyo kurbadeeda uu ka dulqaado. Qof walbana muraadkiisa Allah u sahlo, qof walba hamilana hamigiisa Allah u hirgeliyo. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka muraadkaadii oon macsi lahayn gacanta midigta ha kaa saaro. Hoyooyinka kurbeysan oo aniga ila midka ahna samir saadaqa Ilaahay ha insiiyo, samir jamiila oon dhammaan Ilaahay ha insiiyo. Adduun iyo aakhira aada wax ku farshaan Allah ha insiiyo, adduunyadana aad wax ku fashaan, aakharana aad wax ku fashaan, oo Rabbiga Raxmaanka ayaa samirka bixiye, samir Allahna siiyo. Intaas ayaan uga baxayaa barnaamijkayga hordhiciisii, maasha Allah. Awala waxaan rabaa insha Allah inaan bilaabo barnaamijka booliiska oo qeybtiisa labaada. Bismillaah. Sida tan ayay booliiska ku bilaabatay. Markii hore booliis muusan nagu dhex jirin. Waxaa laga yaabaa markaan ku dhaho booliiska ayay hadda ku marsoonaya arrinta dhanka cakiran tahay inaad yaabto oo tiraabhada maxay ka wadaa. Sug, isdeji, aniga ayaa kaala dhacsiin doono insha Allah. Aniga ayaana kuu sharxi doono qaabka uu booliiska kusoo galana, aniga ayaa kaala dhacsiin doono insha Allah, haddii Ilaahay Rabbiga Raxmaanka uu raalli ka noqdo. Anigana intaan fahmay ayaan rabaa inaan kusii fahansiiyo. Ujeedka aan kuu fahansiinayna maahan ujeed adigu aad dareemeyn ee waa ujeed adigu dareemeyso, gaar ahaana dadka ilmaha laga qaata ayaa dareemayaan wadadaas soo mareen. Markii hore booliis muusan ku jirin, markii horena maysan islahayn ilmahan ayaa iska hadli doono oo kala hadal tiro badan ku hadli doono. Waxay moodayeen serious inay arrintan tahay. Ilmahan arrinta ay sheegeen ama arrinta gabadheeda yarto Sihaama ay sheegtay arrin runa ayay u maleynayeen, oo ah markii hore dilmaysan sheegin. Habeenkii Sihaam la wadanayay waxay sheegeen mar dambe oo ay ilmaha iga qaateen. Waxaan ku yidhi, "Waay aa ilmahayga u qaadateen?" Markaasay yidhaahdeen, "Sihaam ayaa waxay nagu tiri ilmahoo dhan ayaa la dilaa, ilmuhu ma ay hadli karaan intay waalid kala joogaan, saas aawadeed ayaan ilmaha iniga aruursanay oo waxaan rabnaa ilmaha inaan baarno." Alxamdulilah calaa kulli xaal. Naxadiin dabadeed waa la yska nastay, waa laga warsugaya ilaa abtinawdaan waa ka warsugaynaa. Ilaahay intuu ii fududeynayo samir ayaan Rabbiga Raxmaanka weydiistaa. Calaa kulli xaal, sidii baa lagu watay ilmihii. Sahama ayaa waxay loo geeyey Salim, waayo Salmaan Allaha deysto iyo Surayo Allaha deysto inayna wax ka maqlin ayay ogad, kuwa yaryarkaana xagga iska dhigba oo baashi ku jiro. Marka Salim ayaa loo geeyey. Salim markii loo geeyey ayay familkii haayay oo family quurka la dhaho oo siisimaha socialka ay haystaan ah, inta ilmaha family qaato oo rigtig ula deganaada ama run ula deganaada looga helayo, familkaas ayaa loola geeyay Salim. Salim ayay codsatay oo waa midka iyada kasii yar ha ahaato ay ka aqli badan tahay, maasha Allah. Calaa kulli xaal, Salim markii la geeyey ayay waxay ku tiri marka, "Saalimow, xuriyad ayaad helaysaa, gurigan lagu leeyahay seexo, cunteey, iskoolka aad, qur-aanka aqri, problemkan dhan ayaad ka dhex baxaysaa. Ee Saalimow, waxaan aniga ku weydiiyey haye dheh." Adeer Salim gameka ayuu "I love you" ku yahay. Marka adeer Salim wuxuu ku sirmay, adeer Salim waxaan dhahaa cunugeyga yarkaa, wuxuu ku sirmay marka warka Sihaam. Wuxuu is yiri guriga lagu geyn doono ayaaba gurigii Faadimo Ciise guri ka fiicana. Laakiinse waraaqihiisa markii la aqriyay caloosha ayaa i horta waa ka xumaa. Hooye macaan, cadow ayaa ku helay, aan ku yacni cudur daarayn, laakiinse Ilaahay baa gacantaas kaasoo bixin doona. Allahana ina xafida idinka dhan. Bes Salim marka gabadha waxay weydiisay, waxay ugu wacday dadkii hay, "Saalimow, soo nalama dili jirin?" "Haa." "Saalimow, soo adi laguma dili jirin?" "Haa." "Soo aaba kuma dili jirin?" "Haa." Marka dambe waxay tiri, "Waryaa Saalimow, haddii hooyo aabayaa nula celin dheh, si meel fiican noola geey, booliiska haddaan u wacno waa nalqala dheh." Markaasuu yiri, "May, waxaas ma dhahay."
Jugtay ka gedisanoo Sihaam meeshii famil quurkii oo la fadhiyay cunugii dharbaxtidiisa qabadsiise, dheh waryaa midiya noola qaata iyo waa nala qalaa haddaan tagno mayuu yiri. Alxamdulilah, famil quurkii ama dadkii loo geeyey ayaa waxay dhaheen gabadhan way been badan tahay, cunugan ayayna waxay ku amreysaa in uu waxay ayada rabto uu yeelo, deedna uu wax alla iyo waxay ku hadasho uu u markhaati furo, ilaa markhaati ma haysatid bay ku yirahdeen socialki. Deedna Sihaam, maasha Allah, waa cunug yaroo active, Allah ii deysto, indoo anaa dhalay hooyadeeda, Ilaahayna ha ii daayo, Allah ii xafido. Doqoninimaba dhalinba, doqoninimaba garataba waxyaalaha qaar. Bes waxay tiri marka cunugan ayaa ii markhaati furaya. Cunugii wixii markii la weydiiyey, markaas Sihaam uu ka cabsanayay, wuu sheegay. Naagta guriga ayaa marka asoo ooynaya aragtay. Maxaa dhacay? Sihaama i dileyso oo hooye aaba saas iyo saas dheh ku dheheen, dheh dheheen bay igu amreysaa, saas miya ahaa? Famil quurkii socialkay wacday, cunugtan iyo cunugan hala kala wado, cunugtan cunugan waa diloosaa, Ilaahay baa markhaati ka ah, waxayna ku taalaa warqadaha. Waa bil Rabadaane, indhaha hodanka aan bela inaan waxna ku sharaxin waxna ku darin. Ee gabadhan cunugan wuu ka cabsanayo, way diloosaa, wayna ku amroosaa cunugan, gabadhan way been badan tahay, cunuganna igu raac bay leedahay, waxaan way kala hadloosaa. Calaayi kulli xaal, socialkii dhiiqay dhex fadhiyaan. Marka ilmihii maadaama la iga qaatay, sharciga xoogga laigula kacay, halkii cunugoo oo markhaati u furana oo isla markii isbedelay, haddana nasiib wanaag waxaa u hiiliyey, annagana naga hiiliyey, iina calafna ii ahayn, maxkamadday ayagu haystaa oo u ugu koowaad. Maxkamadii ayaa la tegay iyadoo beentii Saalim uu ka cabanayay loo jeedo, beentii Sihaam ay Saalim ku dilaysana ayay la tageen meesha. Bes cunugan wuu cabsanayaa baa la yiri. Looyarad waxaa u noqotay inkaar cir iyo dhul Ilaahay madow kusoo riday, Ilaahayna waana dhaafiyay, alxamdulilah. Xatii waxay raadisay inay markhaati aniga igu furto, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka waa iga qabta. Taasna waa soo wadaa page kale, waa iyadana dariska markhaatiga ii noqon rabay iyo qaabka ay beenta ku asaasan iyo siday ugu suurtagashay in uu Ilaahayba ila kulmin. Calaa kulli xaal, maxkamadii aa lala tegay wararkii Saalim oo markhaati u noqday Sihaam. Maxkamadii intii oo adiga suugada waa la jacburyaay ee socialka iyo naagaha ushaqeynaya jacbursadeen, waxaa kamid ah ilmahan waa la dildilaa, ilmahan gurigan yaa loo geynin, ilmahan yaa la celinin, ilmahan waa la dildilaa, musqushaa la geliyaa, showerka oo kulul ah biyaha wejiga looga furaa, intii musqusha ilmaha la xirxiro musqusha sida sheekada oo xabsiga oo muslimiinta lagu cadaadiyay camal, cunuga inta musqusha la geliyey oo gacmaha laga xirxiray ayaa lagu biyihii lagu sheelareeyay oo saas loogu jiiday biyihii musqusha. Okay, hooyadaas anu horta ma ihi, mana aaminsana hooyo Soomaaliyeed oon maseer gelin oo maskaxdeedu isdib marayn ayaa ilmahay dhashay sa noocaas ula dhaqmayso, maba aaminsan. Calaa kulli xaal, waa la joogay, maxkamadii bay geysteen wararkii. Maxkamadii markii koowaad waxaa la yiri waxaan wax dhici kara mehe, socda. Awsalima markhaati u noqday maxkamadii labaad. Haddana Awsalim ama adeer Salima waxay ka heleen Sihaam inay booshgaraysay Sihaam, Saalim inuu garab siinayo. Naagaa loo suubiyey asna looyarad gooniyo u doodo, looyarad gooniyo. Sihaam waa la dilay, Sihaam bisbaas baa la mariyey, Sihaam 6 jirkeedii ilaa 12 jirkeedii waa la dhibaateynayay, Sihaam intaasoo sanaa dagaal ku socday, Sihaam waalidka way dhibaateeyeen, Saalim ayaa noo sheegay. Saalim laftirkiisa waa la dilay, waa la xirxiray, waa la dhibaateeyey, aabihiis ayaa saas u galay, hooyadiis aada u jeclay laakiin aabihiis ayuu ka cabana iya saami ii dambeys. Okay, Suraya midi ayaa lala dhacay, Sihaam ayaa sheegtay, Saalim ayaa markhaati furay, Salmaan laftirkiisa waa la dilay, adi carruurta waa la wada dilaa, way cabsanayaan, waxaana noo sheegay Saalim. Maxkamadii markhaatiyeeba heleen, way ansaxsadeen marka oo cunuga ayaa cunugta markhaatiyu iiyaha tiri cunugii. Mar maxkamadii go-aankii la gaaray oo aan sidii kusoo afar afareysanay oo faatixadii kusoo marnay ayay calay kulli xaal Waxay tiri, "Okay, saas miya? Haa. Sharcigaas maa ku qaateen? Haa. Waalidkan ilmaha manila diidan, manii diidan yihiin? Haa. Ilmihiina adika nila xakumiye." Jug, waa loo xakumiyey, ilmihii waa la siiyey. Shan cunug indha aan layma saarin. 2 sano ayay ku socotaa. Indhahaygu waa u gororay inaan ku dhaa, waa u dhararsadeen. Haddana alxamdulilah, Ilaahay baa iiga filan. Wax walba oo igu dhaco Ilaahay baa ii qoray. Ilaahay baa maalin aan maanta ahan bedel kheyr qaba isiin doono, insha Allah. Calaa kulli xaal, maxkamadii saddexaad, isla maxkamadii saddexaad anagoo aadi rabno ayaa alxamdulilah cunugii gadaal ka hadlay oo yidhi, "Hooyadayaan u baahanahay." Waa adeer Saalimkii markhaatiga furayaa sheekada socialka. Marka waa ku dhabaqday. Markay ku dhabaqdaa, sihaamtina ay isbedeshay, ay leedahay, "Hooyaday beenaan ka sheegay, tooba yaa Rabbi, gurigayga ii celiya." Afar guriyay marowsaa, gurigii shanaada hadda lasii geeyay. Ilaanay cunug heenaayo male. Ha ahaato, ilmuhu markii abuse-ka la baro ama ilmaha marka ma rabtaa cunugaada inuu kuu hiiliyo? Ma rabtaa heerka aan joogo inaa istaagtid? Ilmahaada guriga waxaad uga dhigtaa qof mas-uul ah, gabadhaada iyo wiilkaada. Haddii ilmahaada curado jiraan, ilmahaada la xisaabtan, lana xisaabtan, waqtina sii, lana sheekayso, wehel ka dhigo, ninkaada xatii uga dhawow ilmahaada. Macnaha ay kuu kordhinaysaa waxaa kamid a gabadhaydii waxaan dhafalkiisoo isdhehaysay, hooyadaada dhoocilahan kuu diideyso, hooyadaa sikalka koofi la-aanta ku wareegayso kuu diideyso, hooyadaada aan TV-gan joos badan ku siinaynin, hooyadaa iskoolkan iyo itixaamkan iyo kaa dawado sociala free ahay. Maqasha dhoocilihii ugu sheekeeyeen dariskaygaba waa joogaan, waana soo bandhigi doonaa arrintaas insha Allah. Bes maanta shan qoys ayay maraysaa, shalaytadeedii ayay ka taagan tahay. Waxaa keeni kara waxay tahay cuntada iskool laguma haleyn jirin. Guriga xilli waxaan ka waayay aan dhaho, "Hooyo, haye, xilliga jiifka waay." Way imaanee cunug yaroo maasha Allah fircoona way ahayd. Ilmahayga dhan markastaan iniin sheegaa, cunug joos jecelay ahayd. Ayada amarka iyo inay baawir ilmaha dhan dheerta ayay jeclayd. Marka muhiimadda ah inta ku gaaray buug dhaana inii furaa, waana intusaa pages-ka booliiska. Arrintan macnahu booliiska usoo galay. Qeybtan waa qeybtii labaad. Qeyb qeyb ayaa inii wadaa. Waxaan u baahanaa duco. Qeyb kasta markaa soo duubayo, meesha layga haysto arrinteyda ay maxkamad ay uga go-aan gaari laadahay, social la iiga qabalaya waa booliiska. Afar afartaa u baahana, afar afartaa u baahanaa soonkan inuu Ilaahay labada irid irid i waafajiyo. Waana inii duceynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qeyb qeyb yaraan iniga dhigaa insha Allah.
Audio Jungle.